Kim Jong Un, hogaamiyaha saameynta weyn leh ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa caafimaadkiisa shaki la gelinaya. Horaanta bishan Abril ayaa lagu sameeyey qalliin dhanka wadnaha ah, inkasta oo xogaha laga haya ay kooban yihiin. Warbaahinta galbeedka oo xiganaysa wargeys ka soo baxa magaalada Seoul ayaa ku warantay in xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un ay liidato. Wargeyska Daily NK oo fadhigiisu yahay Koonfurta Kuuriya, isla markaana wax ka qora arrimaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa warkan ugu horreyn baahiyey. Laba maqaal oo saacada u dhexeeyeen ayuu qoray. Wargeyska oo xiganaya ilo uu sheegay inay ku sugan yihiin Waqooyiga Kuuriya ayaa xusay in caafimaadka hogaamiye Kim aanu wanaagsanayn xilli aan lagu arag munaasabado muhiim u ah dalkiisa. Kim Jong Un ayaa 12-ka bishan Abril waxa uu galay qalliin dhanka wadnaha ah. Cisbitaal u gaara qoyskiisa oo ku yaala duleedka magaalada Pyongyang ee caasimadda ayuu ka dhacay qalliinku, waxaana fulinayay dhakhaatiir u dhashay dalkiisa. Xaaladiisa caafimaad ayaa lagula tacaalayaa guri aan ka fogeyn cisbitalka oo isla qoyskiisu ay leeyihiin. Xogaha ayaa aada u xadidan maadaama ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay si adag u maamusho macluumaadka dibadda uga baxaya waddanka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya ayaa warbaahinta VOA ee Maraykanka u sheegay inaanay waxba kala socon wararka sheegaya liidashada xaaladda caafimaad ee hogaamiyahooda. Wuxuu xusay in keliya ay og yihiin maqnaanshaha Kim Jong Un ee munaasabadii maalinta cadceedda oo la xuso aasaasihii Waqooyiga Kuuriya ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Kim Il Sung. Wuxuu awow yahay hogaamiye Kim Jong Un. 9kii sano ee uu xilka hayay hogaamiyahani kamuu maqnaanin xusidda munaasabaddan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si dhow la socoto arrintan, balse Maraykanku muu xusin in isaga laftiisu uu ku war helay warbixinta wargeyska Daily NK iyo inuu hayo caddaymo kale oo muujinaya in xaaladda caafimaad ee hogaamiyahani ay ka darayso. Haddii ay dhacdo in xaaladda caafimaad ee Kim ay ka sii darto ama uu geeriyoodo, waxaa talada la wareegaysa walaashii Kim Yo Jong oo 31 jira. Kim Jong Un waa hogaamiye mayal adag oo haya dhabaha uu aabihii ku maamuli jiray Waqooyiga Kuuriya. Da'diisu waa 36 sano, waxaana uu sameeyey muddadii uu xilka hayay tallaabooyin taariikhiya sida heshiisyadii uu la galay Maraykanka, isagoo saameyn weyn ku yeeshay dunida. Khadar Haybe, Saab TV.